Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aan kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhayo. Dadkii Yurub ee dhaqaalaha haystaa ka qayliyaan markay soo bandhigeen FIFA ama hadda ugu sareys kubadda cagta adduunka, World Cupka Mareykanka, Mexico iyo Canada martigelinayaan, lacagaha tigidka lagu goosan doono Afrikaan iyo Aasiyaan iyo dadka Latin America ku nool intay joogaan. Jadwalka FIFA ee soo bandhigta ee iibsashada tigidka habka online-ka ee finaalaha koobka adduunka gacmaha madax la saartay. 4000 oo doolarka Mareykanka ayuu noqonaa qiimaha ugu jaban garoonka MetLife Stadium qofkii raba inuu ka daawado. Reer Yurubaa qayleen, Ingiriiskii lacagta haystaa waxay dhaheen waxaan ma awoodna, Afrikaan yaa u maqan. Marka maqaalkan BBC da dabcan soo dac dhammaan shabakadaha kala duwan waxay weerar ku qaadeen FIFA. Waxay dhaheen waxaan dhig mirad waa Donald Trump ma qorshahanka dambe Amerikaanka faa'iidada ma raadin jirine. Trump iyo Infantino ma adduunyada inay dhig mirtaan rabaan? World Cup oo finaalkiisa 4000 oo doolarka Mareykanka lagu galaya intee lagu arkay? Bal maqaalkaana jeexjeexayna, saaxiib yaal, sida dunida u qaylinaysa. Soo dhawaada. Waxaa leeyahay daawadayaasha qiimaha badan, tani waa tillaabadii ugu layaabka badneed taariikhda FIFA ee qaad, waxaana qasab ah inay ka laaban doonaan go-aanka markii ay bilaabatay olole lagu leeyahay pricing strategy-ga ama qorshahan FIFA ee dejisay oo ay ku rabto dunida inay ku dhigmiirato waa in si deg deg ah loo joojiyaa. Waxaa la yaab noqotay garoonka finaalaha lagu qaban doono World Cupka waa MetLife Stadium oo New York, Mareykan ku yaala xagaaga dambe. Saddex qaybood ayaa qiimaha tigidka laga dhigay lagu geli karo. Supporters value tier one tier, micnaha qiimaha ugu jaban oo cheapest-iga taageerayaasha ku geli karaan waa 4185 doolarka Mareykanka ama 3000 oo pound dhiibanaysa si ay u daawata finaalka, tigidka qiimaha ugu jaban World Cupka. Waxaa ku xigo supporter standard tier, heerka labaad oo qiimaha tigidka 5560 doolar ku daawanaysaa finaalka ama 4000 oo pound. Kan kale oo supporter premium high level ko VIP da waaweynka ahne waxaa ku daawanaysaa 8860 doolarka Mareykanka habeenkaas haddii aad joogtay dhankaasi New York, ama 6600 oo lacagta poundka sida shaaca laga qaaday. Waxaa la yaab noqotay finaalkii Qatar martigeliyeen 2022 qiimaha tigidka 450 pound cheapest ahay ama 500 oo dollar qiimaha tigidka ugu yar ahay. Saa darteed haddana qiimaha tigidka ugu yar waa 4000 oo dollarka Mareykanka. Walle waa kaafi kala dheer. Reer Yurubaa qayliyeen, intay joogaan marka masaakiintii Afrika, Aasiya maba aadin tigidkii oo Mareykanka lagu tegi lahaa baxsan karin be ma tigid ciyaar lagu daawanaya 4000 oo dollar lagu daawanaya finaal? Waaba la yaab. FIFA waxaa le marka waa inay dib isugu laabtaan. Pricingkan wuxuu noqday kii ugu layaabka badnaa, wax logic oo maangal uu ku dhisan yahay ma jirto. Waxaa lasoo qaatay, dib loogu laabtay, reer Yurub ugu laabteen koobkii Qatar ay martigeliyeen. Pricing strategy-gaas wuxuu ahaa macquul. Qiimaha tigidka oo group stageka ugu raqiisan wuxuu ahay 68 pound ama 75 doolarka Mareykanka. Qiimaha ugu qaalisan wuxuu ahaa almost 250 pound, 250 doolarka Mareykanka oo group stageka marka la joogo. Laakiin hadda waxaa leeyahay group stageka qiimaha tigidka ugu raqiisan ee World Cupka Mareykanka lagu daawan doono waa 220 doolarka Mareykanka. Qiimaha ugu qaalisan ee groupka lagu daawanayna waa 650 doolarka Mareykanka. Marka tan la yaab waa se waa FIFA soo dhigataanba group stage oo 70 doolar lagu daawanaya Qatar waxaa le qiimaha ugu yar 200 oo dollar waa group stageka, kan ugu qaalisan VIP dani 700 oo dollar. Wallahi FIFA iyo mar American waa soo dhigteen mise 2026 qof walba markuu iska dhulka lacag uga soo baxayso, micnaha iska soco lacag, iska soco lacag ma hele. Markaas lacagtan waa la bixin karaa, laakiin waxaa waa unthinkable. Waa kulley FIFA iyo American waa tashteene, waa arki doonaa. Adduunyada qaylinaysa, Yuruba qaylis, waxay taagan yihiin waxaan wax cid awooda ma lahane, waxaa laga bedelo wixii kasoo bax, waa arki doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan firnay, saaxiibayaal, dhanka waxaan ujeedaa transferka Maxamed Saalax aan ugu soo laabanayo. MSL commissionerka ugu sareeya, ninka lagu magacaabo Don Garber, ayaa si public wuxuu u dhahay: Maxamed Saalax oo MSL ka imaaw, Mareykanka ima, waa kusoo dhaweynaynaa. Ciyaaryahankan Liverpool xiriirka la dhexe wuu sii baaba'aa, mustaqbalkiisa lama huba, si Arne Slot isla shaqeyn karaan. Maamulku waxay garab istaageen dabcan macalinkii kooxda koowaad waa laga reebay. Saa darteed marka Don Garber oo commissionerka ugu sareeya MLS wuxuu dhahay Saalax oo kaleeto wuxuu dhawaa ciyaartooyda world class playerska ee looga baahan yahay MLS inay imaadaan. Ila fiiri, uu dhahay, Messi iyo Thomas Muller saameynta horyaalkan ay ku yeesheen. Markaan noqon it's time aan ola u geli lahayn uu ka dhawaajisaan u keeni lahayn Maxamed Saalax haddii uu diyaar yahay. Messina waa ka warqabnaa wacdaraha uu ka dhigay MLS inuu ku guuleysto horyaalkii, most valuable player uu qaatay, Inter Miami koob uu qaaday. Saa darteed marka commissionerka ugu sareeya MLS-ka wuxuu leeyahay kooxaha waxaan ku dhiirigelinaa inaa bilowdeen abaabul ah sidii loo keeni lahaa Maxamed Saalax. Wuxuu leeyahay ninkan aad noo anfacayo ka dhawaajiyay. Marka Saalax waa kanahay, waa hadda waxaa laga soo dalba Mareykanka, Carabtana waa rabaan kolley. Saalax dhulka ma dhacay, laakiin waxaan sugan doonaa Liverpool asiga si ay ku kala baxaan, inay wada heshiiyaan in la kala tago. Axadda ka hor ay soo bixi doontaa go-aanka sida uu noqon doono. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Laakiin hadda maamulka MLS ugu sarreeya.
Yaaba Saalax u baxbaxsanaan, waxay leeyihiin: "War nagu soo biri, meeshaas aan laga rabin kasoo tagay, halkaan imaw, annagaa kuu henay," ka dhawaajiyeen meelaa ku baashaali kartid. Dhinaca kale, difaaca Brazilianka birta nool Murillo, ninkaas waxaa Nottingham Forest inuu sii joogan hadda ka hor aan dhahay, 2 sano ka hor aan ku hay, ninkan meesha uu ku barbaara ma jooga. Hadda Chelsea, Manchester United, Real Madrid, Barcelona kulli ayaa isku haystaa. Next hot property loo arkaa Murillo. Xoog weyn waa isdiyaariysan ka warqabno. Qandaraaskiisa dabcan wuxuu ku egyahay ilaa iyo 2027 uu ku egyahay. Ciyaaryahankana tan iyo markuu imaado kooxda Nottingham Forest wuxuu kusoo baxay difaac banaankiis ku dhacay, high profile center back. Waa Chelsea, Real Madrid, Manchester United, Barcelona baadi goob ugu jiraan. Agosto 2023 oo Premier League imaada, markaasuu kasoo tegay kooxda Corinthians. Hadda heer wuxuu maraa xitaa xulka Brazil loogu yare. Mar dhoweed ayuu Janaayo wuxuu saxiixay heshiis 4 sano iyo bar ah, taasoo ay ka dhigantay 2028 iyo ka gadaalo qandaraaskiisa ku egyahay, laakiin wuxuu dhan isaga tagay garoonka City Ground markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay in ka badan 55 milyan oo pound ay ku rabtaa kooxda Nottingham Forest. Marka Murillo Chelsea oo kale aad u anfici lahaa wallahi. Chelsea mushadahan waa ninkaas Dakinstina, difaac xadiid waa idin anfici lahaa, waa idinka hubaa Sakura. Bal ninkaas raadiya, niman yahow, xaaladan waa ka bixaysiin difaac xumada. Real Madrid xitaa waa anfici lahay. Dhinaca kale, waxaa soo qaadan karnaa ninkii Fabrizio Romano hadaata clip yar soo duubay uu leeyahay: "Alonso waa idinka hubaa, maamulka Real Madrid waa garab istaageen, shaqadaada qabsaa la dhahay, xaaladan waa laga baxa." Waxaa la dhaawacyada kooxda heesta iyo daruufo badan iyo sidii Man City ula ciyaareen ciyaartooyda weli garab taagan. Sidaa darteed still Alonso chance haystaa, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay, shaqadana ma laga raacadeynayo dhahay. Hadda waxaa kasoo daba hadleen raadiyaha El Chiringuito Spanish kasoo baxa majaladiis. Ayagana waxay leeyihiin: "Alonso bilaashan qalbiga loogu dhisin, haddii Deportivo Alaves Axadda kaa badiso waa lagu burinaa." Markaas runba waa see loo ceshanaa? Celta Vigo garaacday, Man City ka badisay, maamulka shaqeysa dheheen. Haddii Deportivo Alaves ay ka badiso sidood usii joogaa? Weliba waxay leeyihin hadda El Chiringuito badis kaliya mahane, 3 point, saddex dhibcooda laga rabaa. Hadduu Deportivo Alaves saddex dhibcood Axadda ka qaadi waayo, ninkan waa ku daayay dheheen. Alonso sideedii kulan ee ugu dambeysay kooxdiisu hogaamiyey, laba guul keliya wala sida u diiwaan gashan. Sidaa darteed waxaa leeyahay markaa 5-tii November ilaa hadda xaaladda uu ku jiro lama male wax lasoo koobi kara maha. Sidaa darteed marka El Chiringuito waxay leeyihin damageka Alonso gaara, dhaawacaan wuxuu ku xadidi karaa oo keliya Deportivo Alaves inuu ka badiyo, haddii kale albaabka laga diraa, sida ay leeyihiin. Dhinaca kale, he's back, waa soo laabtay William Saliba. Wuxuu dhahay: "Diyaaraan ahay, dhaawacyadii iyo daruufihii gadaala iska marsiyay, xili loo baahnana wuu soo laabana difaacan," sababta Mosquera oo dhaawac dheer gale, Magalhaes dhaawac dheer uu ku maqan yahay. Sidaa darteed marka xilligii loo baahnaa ayuu Saliba soo laabanayaa. Brazilian aaraada Faransiiskan tayada wanaagsanna, saaxiibayaal, wuxuu leeyahay: "Waxaan diyaar u ahay kooxda inaan caawiyo." Ciyaaryahankan wuxuu ka mid yahay kuwa kooxda ugu bandhiga fiican, waa ka warqabnaa. Sidoo kale tan waa ciyaaryahan dabcan world class defender ah, seasonka hore iyo sanadihii lasoo dhaafay markasta ka mid ahaa ciyaartooyda dabcan difaacyada Premier League ugu bandhiga fiican ee lasoo bandhigo dhinacaas kooxda sanadka soo muuqanay. Haddana Saliba wuxuu sheegay inuu fit yahay, kana soo muuqan doono weekendigan kulanka ugu soo horay Arsenal ay wajahayaan kooxda Wolves, xilli loo baahan yahay ciyaaryahanka kusoo laabanaya, sababta ay waxaa iskugu xigaan dhowr kulan oo Premier League ah, Carabao Cup Crystal Palace laga ciyaaraya December dhan waxaa looga baxaa jam iyo jiq. Saa darteed marka Saliba is ready, sida uu sheegay, waa diyaar si uu kooxda u caawiyo. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybkee markii aan firinay, saaxiibayaal, Madueke, libaaxa leeta jiifo, player of the week uu qaatay toddobaadkan, ciyaaryahanka ugu bandhiga fiican Champions League uu qaatay. Man of the match ma ka hadlaynaya oo kaliya ma ahan Club Brugge man of the match ciyaarta qaata maahane, player of the week Talaadii, Arbaco, match six kulamada la ciyaaray ninka tabeebada wataa qaatay Madueke, wuxuuna biladan ku garaacay Jules Kounde, asi xitaa laba gool shabaqa gaarsiiyey. Charles de Ketelaere, ciyaaraanka lagu magacaabo Oscar Gloukh ayuu ku garaacay bandhiga uu sameeyey. Saa darteed marka Madueke bandhigan uu sameeyey wuxuu ku qaatay player of the week. Igu soo orad maaha, ma ahan kaliya ciyaarta Club Brugge laba gool shabaqa gaarsiiy mahane, ee bandhiga isbuucan Talaadii, Arbaco kulamada la ciyaaray ninka ugu bandhiga fiicna ayuu noqday. Oscar Gloukhna, saaxiibada qiimaha badan, Ajax ugu ciyaaray, asigana wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii labada gool shabaqa gaarsiiyeen, laakiin libaaxa dheerta jiif Madueke qaatay laacibka toddobaadkan ugu wanaagsan matchday six. Sidoo kale UEFA waxay si rasmi usoo bandhigtay team of the week ama kooxda isbuuca matchday six, ayadoo goolhaya loo doortay Unai Simon aan ka warqabna Paris Saint-Germain darba kasta ee Sorid inuu la ekaaday. Difaacyada waxaa loo doortay Hancko oo Atletico Madrid shabaq u gaaray ciyaartii 3-2 ay ku basheen, Salisu oo Monaco ku ciyaaray asigana guul sii Galatasaray ay ka badiyeen, O'Reilly oo man of the match ka ciyaarta qaat kulankii Real iyo Man City u dhexeeyay, iyo Kounde asigana laba gool shabaq gaarsiiyay ciyaartii Barcelona ay comeback sameeyeen. Qadka dhexe, Richard Rios, ninka lagu magacaabo Brazilianka oo shabaqa gaaray kulankii Rios Brazilian miya horta ma hubi, laakiin iga hubiya, Rios Colombian, Brazil, labadaas mid loo noqon karaa isleeyahay, oo Benfica ka tirsan, ciyaarta ay ka badiyeen Napoli gool shabaqa gaarsiiyey. Charles de Ketelaere maba laga daba hadli karo, caawin iyo gool Chelsea uu kala diray ay wiilkan laga isagan lagama daba hadli karo. Karl, 17 jirka Bayern, saddex kulan oo isku xigta shabaqa gaaray, taariikhda noqday 17 jirkii ugu horeeyay Champions League saddex kulan oo isku xigta shabaqa gaaray, asna kooxda isbuuc uu soo galay. Weerarka, Greenwood laba gool shabaqa gaarsiiyey kulankii Marseille Anthony Gordon isagana goolo shabaq gaar si fiican u ciyaaray, iyo Madueke, libaaxa leerta jiifo, kooxda isbuucana kasoo muuqday, laacibka isbuuca noqda Madueke bandar waa. Marka hadda warbaahinta waxaan arkayaaba Daily Mail iyo The Sun waxay leeyihin it's time, waxaa la joogaa William Arade ee Bukayo Saka uu tartan culus uu gelin lahay si uu booskaas u qabso. War Madueke joog tartiibta, Saka libaax waaye, laakiin formka uu ku jiro ninkan caadi maaha, saaxiib. Runta laga hadlo, bandhigiis inaba caadi maahan. Inuu garabka midig ka ciyaaro si lugta bidix ugu soo qaad gantaa u dhasho kaliya waa in Saka la fariisay, taasna waa adagta, laakiin kulley Arteta inuu ciyaaryahankiisa formkan ku jiro asay faa'iido u tahay. Sakana waa hogaamiyaha kooxda, lama taabtaan waaye. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybkeeda tababaraha Milan. Maamulku wuxuu dhahay: "Dhagaha fura, aniga priority kuwaad aan leeyahay waxaa waa goolayahan yuusan iga fakan." Mike Maignan waana goolayaha Milan ugu saameynta badan. Qandaraaskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Milan meesha ay joogaan horyaalka ay hogaaminayaan, hadduusan ahaan lahayn Faransiiskan horyaalka ma hogaamiya. Ninkan wuxuu leeyahay 8 milyan oo euro isiya, Milanna shan iyo lix meelahaas ay la ordayaan, waa diiday. Haddii mushaaraadka ninkan uu raba la siin waayo, FC Bayern Munchen iyo Chelsea iyo sidoo kale kooxa kala duwan qalqaale ugu jiraan. Macalinka wuxuu dhahay marka ninkan yuusan naga fakan, priority kale ma rabiyo yaa xataa ciyaartooy la ii keenin. Laakiin Mike Maignan wuxuu dhahay lii celish Allegri, sababta wuxuu leeyahay haddaa ninkan qandaraas lii kordhin uu dhahay xaaladda waa adkaan doontaa, seasonka dambena si free uu kaga tagayaa. Dhinaca kale waa rasmi, Jamie Vardy history uu sameeyey, wuxuu ku guuleystay Serie A Player of the Month. Wuxuu noqday Ingiriiskii ugu horreeyay abaalmarintan bilaha qaata ee laga baxsho Italian Serie A-da bishii November. Wacdaraha uu dhigay Vardy oo Cremonese ka tirsan, afar kulan oo Ingiriiskan ciyaaray, saddex gool oo shabaqa gaarsi. Waa first Englishman to be named Player of the Month in Serie A. Walla record uu dhigay Vardy, laacibka hore ee kooxda Leicester, maadaama uu noqday Ingiriiskii ugu horreeyay ee darajadan lagu qoro abaalmarinta bilaha ee Serie A-da ka ciyaara. Wuxuuna biladan ku garaacay Mike Maignan oo Milan goosha u qabto, Lautaro Martinez oo Inter Milan, David Neres oo u ciyaara Napoli, Ostigard oo Genoa ah, Zaniolo Udinese, intaas ku garaacay. Vardy waa shaqaystay mar kooxdiisii Cremonesena bandhig fiican uu sameeyey, guulaha uu gaarsiiyey innaba caadi ma. Bologna xitaa maalin dhood la gooyay, haddana waaba kanaa laacibka waxaa loo doortaba Serie A-da abaalmarinta bilahu qaatay. What a performance! Ninkan waxaa waaye odagan waayeelkaas u qaraabanaya, saaxiib yaal, innaba caadi maha. Marka akhyaare, sheekooyinkaas soo qaadanayna guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.